Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo qaar ka mid ah waayeelka waxgaradka labeynta guurtida beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda ayaa sanadkii afraad deeq xoolo sakawaada ka qaybiyay deegaanka Dib Qarax oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqdaasi xoolo loogu talagalay dadka danyarta ayaa waxaa munaasabadii lagu qaybinayay kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, culimaaudiin. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Ajiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo Guurti Maxamed Cabdi Maalik iyo qaar ka mid ah waayeelka bulshadaasi.
Maanta waxaan ku suganahay deegaanka Dibqarax. Waa markii afraad ee 4tii sano isugu dambeysay aan sako ku qaybinno deegaamada tan. Mararkii hore Fuquful ayaa lagu qaybin jiray, haddeer abaarta awgeed maanta Dibqarax baa lagu qaybiyey. Adhi 300 iyo dheeraada baa la qaybiyey, 9 qayb madax baa loo qaybiyey, madaxiiba 25 neef baa la siiyey. Kharashki waa ka baxsan yahay oo dad khayriya ahoo Ilaahay khayra siiya ayaa bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii hawshaa ka qayb qaadatay, laakiin wixii aanu Ilaahay ballantiisa qaadnay ka bixi mayno. Wixii aanu dadaal qaban karray baan qabnay, wixii nagu baaqdana Ilaahay ha naga dhaafo.
Waxaan leeyahay tiriibkii hore intii bixisay ee sakadii hore aan ka soo qayb galay ee tiriibkii hore la qaybiyey, intii aanu u qaybinay maantana waanu ka soo qaadnay. Tiriibka dambena intaanu maanta u qaybinno insha Allah iyana waxaan rajaynayaa tiriibka dambena inaanu iyana ka soo qaadi doono. Cid walba oo la siiyo waa cidda miyiga degan, maaha cid magaalada degan, waa cidda miyiga degan oo lagu xoolaynayo, dibidejin loogu samaynayo. Qof walba oo la siiyo tiriibkan, tiriibka dambe waa in lagala xisaabtama. Maaha maanta intuu qaato inuu berri intuu soo xaraasho magaaladii soo geliyo. Tiriibka dambe waxaa loo baahan yahay isagoo meel degan oo miyigii degan in loogu yimaado oo lagala xisaabtamo sidii kuwii haddeer aynu ugula soo xisaabtanay.
Waxaan u mahad celinayaa waayeelka xoolahan iska xil saaray ee gacanta geliyey xilligaa jiilaal ee la kala fog yahay ee beeshu ay kala qabatay buur iyo bannaan ee shidaalkii uu adkaaday ee lugta iyo gaadiidkaba isticmaashay. Waan u mahad celinayaa iyagana, khayr Allaha siiyo baan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waayeelka xoolahan xeryahooda ka soo saaray oo fahmay rugbiga kan inuu qaabkaa ku wacan yahay oo Ilaahay sidaa uu ugu tala galay in sidaa loo bixiyo, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan intaa ku sii darayaa adhiga maanta halkan aynu ku qaybinaynaa adhigihii hore aynu u qaybin jirray xilligan oo kale xilliga sakada marka ay gaadho wuu ka yaryahay. Waxaanaas waa adhi 300 iyo xoogaa ah, waxaana sababay xilliga oo adkaaday, gugii oo la waayey, dayrtii oo maxaan ahdayey iyana aan xilligeedii xagaa ina garaacayo. Adhigu tiradii tiriibkii hore baxday iyo tii ka horraysaba wuu ka yaryahay. Yeelkadeeda adhi 300 iyo xoogaaya ayaa soo ururay oo aynu qaybin doonaa. Waxaan bogaadinayaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo halkaasaynu ka haynaynaa intifaaceeda iyo wanaagga ay leedahayna waa fahanay. Sidaa caaqilku uu sheegayna in derisyada walaalaha iyo ee aan maxaan aday ood wadaagta iyo ehel wadaagtaba aan nahay in ay maxaan aday barnaamijka khayriga ah nala kaxeeyaan oo nagaga daydaan baan iyadana soo dhowaynaynaa. Annagana Ilaahayna garansiiyey maxaan aday noo fudaydiye, mahad baanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa, Ilahay mahad baanu u celinaynaa. Aad baan dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo culimada iyo guurtida kale ee meesha joogta iyo qurba joogta ay maanta dalka ugu horreysay oo noo timiyo halkan aan isku baranayno.
Hadalkii waa dhammaaday, culimo iyo waayeel iyo cid waliba way sheegtay rukunka islaamiga ah oo laisugu yimid. Waxaanu leenahay dadka ka soo qayb galay jazaallahu khayrag, Ilaahay idina khayr ha idinka siiyo. Dadka qaadanayana Ilaahay naafac badan ha ka siiyo. Waxaanu leenahay rukunka islaamiga ah oo la qaybinayo oo dadkii loogu talagalay la siinayo, waxaanu leenahay Ilaahay ha siiyo, ha ka siiyo naafac badan.
Iyo culimada iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana uun codkayga ku odhan lahaa haddeer marka hore beesha haddaanu nahay aan ka wada qayb galno oo rukunka khayrigaa isagoo aynaan ujeeddo kala gelinay inaan ka wada qayb galno, ka soo wada qayb galno, aan wada bixinno. Maanta wixii ka dambeeya aan siday tahay u wada bixinno oo rukunka khayriga aan adkaysanno. Dadka kaleoo derisyadaana saasaan leeyahay aan ku wada hanagu daydaan oo beesha ha ku daydaan, waa rukun islaamiya.
Haddii beelahoo dhamme haddeer wada bixiyaan, beelahan Sanaag yaalla ay wada bixiyaan, oo arrintaas waxaa laga yaabaa inay gobolka laftiisa isbeddel badani ku iman lahaa. Marka waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadka haddeer hawsha wadana mar labaad baan usii mahad celinaya, culimada ka soo qayb gashay, waayeelada ka soo qayb galay, intaana iyagana waan u mahad celinayaa.
Waxayuuna dhammaantood halkaasi hadalla hambalyo iyo dhiirigelin iyo ducaayo dardaarana kasoo kala jeediyey Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo Sheekh Xuseen Jabli Baxye, Siciid Cabdi Xuseen iyo Cabdirashiid Axmed Warsame iyo Axmed Maxamed Jibriil, kuwaasoo ku dheeraaday rukunkan diiniga ee sakada muhiimadda uu leeyahay dadka Islaamka, iyagoo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaagna ugu baaqay inay sidaasoo kale ay ku daydaan beeshaasi.
Raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa maanta meeshaanu joogno waa Dib Qarax, mashruuc khayr ee laysugu yimi oo sakada ah. Waxay samaynayaan kolley caaqilka iyo odayaasha iyo dadka magaalada degan wax khayr badan laguna xooleynayo dadka miyiga degan. Anugu halkan baaq waxaan uga jeedinaya insha Allah ganacsatada iyo qurba joogta mashruucan quruxda badan leh ee dadka lagu maalgelinayo reer baadiyaha ah oo sakada ah inay ka qayb qaataan. Waa mashruuc fiican. Ilahna waxaan ka baryaa intii ka qayb qaadatay, odayaal, cuqaal, cid walba inuu khayrkeeda siiyo.
Ilaah isugu keenkeenay khayraadigan oo sekadii ah oo beesha tan iyo malaha afar jeer baan ka qayb galay baa ilaahaas ayaa mahad leh. Ilaahay haydiin fududeeyo oo haydiin kordhiyo nimcadaas. Ummaddaa kalena ummaddii ku dayata Allah ka dhigo. Ilahay waxaynu weydiinaynaa, dadkani ducun bay u baahan yihiin. Ilahay waxaynu u baryaynaa hawshaa ay qabteen ee khayrka ah ee sekada ah Ilaahay reerkaa ha ku horumariyo. Inta ka maqanna Ilaahay ha fahansiiyo inay ka qayb qaataan.
Waxaan islahaa markaan wacyiga eegay sanadka iyo sida xaaladda iyo wakhtigu yahay, xoolaha intan leega soo ururi maayaan. Waxaa aad iyo aad aan u bogaadinaa, runtii ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo xoolahooda dadkii ku dadaalay, iyadoo xilliga adaga lagu jiro in sakada laisu soo ururiyo aanay arrinkaasi leecin. Ilaahay subxaana wa tacala wixii xeryaha ugu hadhay ha u barakeeyo. Ciddii ka shaqaysay hawshaa u guntateen Ilaahay subxana wa tacala adduun iyo aakhiraba ha u barakeeyo iyagana, oo adduunkana ha barakeeyo, aakhirana ha ku dhowro.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca halkan isugu yimi ee arrinta khayriga ah ee rugni rugniyada islaamka ka mida fulinayey. Aad iyo aad baan u salaamaya, Ilaahayna haynoo aqbalo. Galabta maalintaa maanta aynu joognana Ilaahay arrintaa darteed naxariis haynagu siiyo oo roobka haynoogu shubo.
Dadku dee arkaanta kale waa ku fiican yihiin oo shahaadataynkii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajka intaba, laakiin zakada waxaad mooddaa qofku hadduu bixinayana in axkaamteeda wax ka khaldamaan. Laakiin sidan oo kale marka la isku soo ururiyo oo culimo la weydiiyo oo dad wixii garanaya ay ururinayaan oo dadka la siinayana dad laga baaraandegay ay yihiin, waxay noqonaysaa in sidii Nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi uu inoogu tababaray inay waafaqsanaato. Waa wax lagu dhiirado oo markaa lagu daydo.
Aad baan ugu bogaadinayaa oo ugu ducaynayaa gurigii laga soxoolihii laga bixiyey in Ilaahay barakeeyo, kii soo kaxeeyey iyo kii calaamadiyey iyo kii ka fekeray iyo kii soo qaaday iyo kii ururiyey iyo kii qarash gareeyey iyo kii hawshan wadayba in Ilaahay aakhiradooda iyo adduunkaba ku wanaajiyo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.